Hadda Madasha Badbaado Qaran aad hoggaan u tahay, maxay madashani u taagan tahay?
Madashani waxay u taagan tahay oo aan rabnaa inay fuliso waa nabadayn, heshiisiin, isu keenis Soomaaliya oo mida raadinteed weeye. Taas weeye.
Waa garta, shaqadaasaad u taagan tihiin.
Ha.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaalida markii 4tii sanaba mar la gaaro doorashay qabsataa. Dadku mar qof siyaasi ku kacaan waxay leeyihiin hebel hebel hala doorto. 2017kii oo kaleeto baarlamankii waqtigaas jiray oo adigu ka mid ahayd, madax sarena aad ka tahay ilaa iyo hadda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla hadlaysay, rabitaankeeda ayaadna fuliseen oo dadku waxay jeclaayeen aad samayseen. Sidee ku dhici kartaa ilaa dadku waxay iskaga badan yihiin dad aan wax badan dadka baaraynin, qofka aan wax badan laga aqoon, maadaama uusan mansabyo iyo wax soo qaban? Sidee, maadaama oday Soomaaliyeed tahay, sidee looga digtoonaan karaa in hogaamiye aan wadankan shaqada taaliyo waxa yaalla ka bixi karin in mar kale ummaddu doortaan?
Horta waa kaan hadda koodgaraynayey khudbaddii madaxweynaha. Yacni madaxweynaha khudbaddiisaasi waxay ahayd khudbad soo jiidasho leh, lagu qanci karo, laakiin ma fulin. Ya, wax ka fulay ma jirto. Marka horta dhibtayna haysataaba waxa weeye, hadda waxaad moodaa uun madaxdeennu inay dana yar uun raadinayaan ee dalkan.
Marka qofaan xil sare soo qaban inaan madaxweynimo loo dooro.
Jaanidiisa laba labadaba anigu waan qabaa.
Haye.
Laba labadaba waan qabaa.
Haye.
Horta qof dibaddaa un ka yimid ha oo iska socda oon la aqoonin horta in la doorto maaha.
Oo diaspora. Waa goorta.
Ko waa qodobka labaade, qofka la dooranaya waa inuu yahay qof la yaqaano, qof la yaqaano oo tijaabo soo maray inuu yahay wey.
Haye. Soo maray.
Ya, anigu intaasaan odhan lahaa.
Waa garta. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, wadanka xaalad cakiran oo ku jira, maxay tahay messageka, fariinta ugu dambeysa ee aad dirayso, guddoomiye?
Fariinta ugu dambeysa een diraya waxa weeye tii hadda aan ku lahaa. Soomaaliyey, waxaynu u baahan nahay nabad, waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay heshiis, waxaynu u baahan nahay tanaasul, waxaynu u baahan nahay dalkeenna sidii aan uga dhigi lahayn dal xor ah oo jira oo ismaamula. Intaasaan odhanaya.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.